Madaxweynaha maamulka Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa sheegay in dowladda Imaaraadka Carabta ay howlo muhiim ah ka wadaan deegaanada Puntland, kuwaasoo ay adag tahay in shacabka iyo maamulkiisuba ay ka maarmaan, isaga oo soo dhoweeyey in wixii ismaandhaafana lagu xaliyo wadahadal. Madaxweyne Cabdiweli ayaa sheegay in weli ay Puntland ka socdaan howlihii ay shacabka iyo maamulkaba u hayeen dowladda Imaaraadka, oo ay ugu horeyso tababaridda iyo maamulista ciidamo uu sheegay in ay ka howlgalaan deegaanada xeebta. Falastiin Axmed Iimaan ayaa ugu horreyntii weydiisay madaxweynaha Puntland Cabdiweli Cali Gaas howlaha ay deegaanada Puntland ka hayaan Imaaraadku.
Dowladda Imaaraadku runtii shaqooyin aada u tiro badan oo maslaxadda Puntland iyo Soomaaliyaba daaran ayay ka shaqeeyaan oo ay u joogaan Puntland. Ciidamo ilaa 2000 ku dhawaad ayay tababareen. Ciidamadaas waxay ka shaqeeyaan xeebaha Puntland oo dhan, laga soo bilaabo Garacad ilaa Laasqoray bay joogaan. Saan press releasekeena maanta aan ku cadaynayna war-saxaafadeedkiina, waxay joogaan Garacad, waxay joogaan Eyl, waxay joogaan Bandarbayla, waxay waxa la yihahdo Xaafuun, waxay joogaan Baargaal, waxay joogaan Qandala oo ay kula dagaalamaan Daacish. Waa tii qabsatay mar Qandala oo hadda ciidanka aada uga howlgala meesha ayaga weeye. Boosasay joogaan, meelo kaloo badan bay joogaan. Sidoo kale waxay joogaan beriga oo waxay la dagaalamaan Shabaab Galgala iyo dhulkan hadda oo ciidamadii ay joogaanna aad bay u joogaan oo ciidamadaasi ka tirsan yihiin oo ururaha ka jooga. Ciidankaasi waa ciidan aada u tababaran oo discibliin leh, si fiican loo qalabeeyey, si fiicanna loo dhaqaaleeyo. Marka waa ciidan runtii aada u wanaagsan oo aan isleenahay mustaqbalka Soomaaliya, ciidamada Soomaaliya iyo rajada Soomaaliya ee dhismaha ciidanka qeyb bay ka qaadanayaan.
Marka qalabka iyo mushaarka yaa siiya?
Sidoo kale waxay qalabka iyo mushaharka kulli waxaa siiya dowladda Imaaraadka bixisa. Sidoo kale ciidankani waxa uu sidoo kale dowladda Imaaraadku waa la socotaano mashaariic kaabayaasha dhaqaalaha Puntland ugu waaweyn ayay ka sameeyeen, ay ka hayaan. Waxaa ugu horeysa ballaarinta dekada Boosaasood oo hadda waataan heshiiska la seexanay bishii Abril 6deedii sanadkii lasoo dhaafay. Dekada waxaa gelaysa lacag lagu qiyaasay 365 milyan oo dollar. Sidoo kale rajo waxaan ka qabnaa ah mashaariic kale oo jidad iyo waxaa la yidhaha free zoneska la yidhaahdo oo la sameeyo. Waxay ballan qaadeen inay naga taageerayaan dhanka la dagaalanka abaaraha oo ah ceelasha iyo wixii la xiriira inay naga taageeraan. Marka runtii waxaan isleeyahay dowlad maaragtay ajnabi ah aysan ka qaban ayay Puntland kana hayaan kana wadaan maaragtay. Marka
Marka mudan madaxweyne, tan iyo markii uu xumaaday xiriirka u dhexeeya Imaaraadka Carabta iyo dowladda federaalka ah, sidee howlihii ay ka hayeen Puntland ay u taabatay?
Dama xiriirkaasi marka wanaagsan yahayna waa noo wada wanaagsan yahay, marku xumaadana waa noo wada xun yahay. Runtii waa garan kartaayo, de anagu dowlad Somaal baan ka tirsannahay, Puntland Soomaaliya kama go-in. Marka waan jeclaan lahayn xiriirka in la wanaajiyo, waan jeclaan lahayn inuu xiriirkaasi waa aada u wanaagsan yahay, sababtoo ah dowladda iyadii dhexe iyo dowladdii saaxiibka nala ahayd oo waad garanaysaano Imaaraat oo dee ganacsiga xiriir ganacsi aan la leenahay aad ogtihiin, Soomaalida ku nool aada ogtihiin, inta ka shaqaysata, inta ganacsiga kuleh, waxaasoo dhan iyo xiriirka soo jireenka ee dalka naga dhexeeyahay wax sahal ku dhumi kara maaha, wax sahal lagu ilaawi kara maaha. Haddaan Soomaali nahayna waa inaan naqaanaa saaxiibadeena iyo dadka, maogtahay, saaxiibnimadu maaha maanta iyo berrito. Saaxiibtinimadu waxa weeye mid wakti dheer soo socota, mid aanu miskaha isaga xirannahay oo aana kala maarmin weeye xiriirka Imaaraadka aan la leenahay.
Dhowaan waxaa dhacday ha mudan madaxweyne.
Marka way noo wanaagsan tahay, waana jeclaan lahay xiriirkaasi inuu wanaagsan yahay.
Mudan madaxweyne, waxaa jirta in dhowaan garoonka Aadan Cadde magaalada Muqdisho lagu qabtay lacag ku dhow 10 milyan oo doolarka Mareykanka ah. Lacagahaas waxaa la sheegay in ciidamada ay meelaha kala duwan ku tababaraan ay ugu talagaleen. Qayb ahaan ciidanka Puntland ma isleedaha lacagtaasi qayb buu ku lahaa oo waxay ahayd miisaaniyaddii ciidamada loogu talagalay?
Haaban weydiiyaba anigu markii lacagta la qabsaday waan wacay ambasadorka, waa waraystay Maxamed Cuthmaani, wuxuuna ii sheegay lacagtu $9,600,000 bay ahayd. $3,600,000 kamida lacagtaas inay ahayd lacagta ay ugu talagaleen ciidamada jooga Puntland. Saasay noogu cadeeyeen, saasayna noogu sheegeen. Macluumaadkaasna waan la qaybsaday madaxdeena oo waan u sheegay. Marka lacagta marka intaasaan ka oran lahaa, marka saasaan u weydiiyey, wayna ii sheegeen, wayna igala hadleen.
Hadda waxaa jirta in wadahadallo bilow ah ay u dhexeeyaan dowladda federaalka iyo Imaaraadka Carabta. Inkastoo dagaalkii sida aad sheegtay saameyn idinku yeeshay dhinaca nabadda, hadda markay dowladdu aadeyso wax wada tashiya mid kala samaysa dowladda dhexe?
Maya, runtii wax hadda waa tashi dhow oo arrimahaas dee madaxda waa iska warsanaa dabcan, dee wax waa iska weydiinaa mararka qaarkood oo waa waajib inaan wax iska weydiino, laakiin heshiiska yani hadduu jiro dee gaar ahoo wadahadal hoose oo ka dhexeeya dowladda Imaaraadka iyo dowladeena dhexe oo hadda socda oo anugu aada u ogahay ma uu jiro, waase dhici kartaa, waana loo baahan yahay khilaafaadka la dhameeyo, in qayladu yaraato, in maaragtay saaxiibtinimada la tixgeliyo oo de wanaageena ku jira, wanaag Soomaaliyeed baa ku jira. Annana Puntland ahaan taasaa noogu jirtaa inay in xiriirku wanaagsanaado.
Waxaa jirta, mudan madaxweyne, in hadda sida aad sheegtay ciidamo dhowr kun ah oo reer Puntland oo ka howlgala deegaanada Puntland ay Imaaraadku tababaro, qalab iyo mushaarba ay siinayeen. Haddii lacagtii loogu talagalana ay istaagtay, howlihii badankooduna ay daciifeen, dowladdu wax kaalmo ah ma idiin sheegtay oo arrinta ciidamada idinka siinayso?
Horta ciidamadii waa ay joogaan, mana aysan bixin, tababarayaashina waa joogaan. Dowladda Imaaraadkana waxay runtii ballan qaaday inay sii wadayso tababaradaas. Weli hadda kama aysan bixin Puntland, waa ay joogaan. Waan rajeynaya inay sii socoto, sababtoo ah haddii ay de meesha ka baxaan oo waxaa imaanaya culays dhaqaale baa nagu imaanaya annaga, sidoo kalena ku imaanaya dowladda federaalka ah. Sababto haday tagaan dabcan waxaa loo baahan yahay cid bedesho in la helo oo hawsha meesha ka sii wada, sababtoo ah ciidanku xerooyin buu leeyahay, meelo badan buu ka shaqeeyaa, waxay qabtaan shaqooyin aada u tiro badan runtii oo ay ka mid tahay la dagaalanka jariifka iyo maaragtay kalluumaysiga sharci darrada. Waxay la dagaalamaan waxaa la yidhaha tahriibta iyo illegal migrationka, waxay la dagaalamaan burcabadeeda, waxay la dagaalamaan Shabaab, waxay la dagaalamaan ISIS. Waxaasoo shaqahay hayaan. Marka inay meesha hal mar ay hawshaas joogsato oo ay meesha ka baxaan oo ciidanka mushahaar waayo oo dee dhib baa imaan karta, maogtahay, collapse xun baa dhacaya.
Kaasi waxa uu ahaa madaxweynaha maamulka Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo khadka taleefonka ugu warramayey Falastiin Axmed Iimaan. Dhegeystayaal, waxaa naga xusuusin in qayb labaada waraysigana aad ku maqli doontaan idaacadaha iyaga soo socda ee galabta iyo caawa. Halkaad nagala socotaana waa laanta afka Soomaaliga ee VOA.